Ma sheekh buu u xaroodaa geelu?
Geel waa magaalada daaraha dhexdooda leh, reerahan daaraha yaalla magaalada. Markaa waa degaan.
Geeljirihii ugu horreeyey horta oo sarweel xiran oo arka hataa.
Geeltirihii kugu horreeyey ayaad iminka kugu horreeya, soo maaha?
Iyo jaakad xiran.
Haa, waanu xidhanaa iminka oo geeltiri weyn baxo, macawistii gaabnayd uu iska daayey.
Bahasha hadda anaa xirane. Anigu harta.
Macawistii gaabnayd waa iska imika jaakeedo, surweello, nooc walba waa xidhanaa. Geelna waa reer magaal. Dee markaa geel magaaladu la nool yahay, sakaduhu ka laabtaa, baabuurta haad ku siiyaa. Maaha geeli didi jiray. Waa geel magaalo weeye.
Imise halkan ku xaraysnaa geelan?
Geelan iminka wuxuu joogay 25 sano halkan buu deganaa.
Xirfadaada imisaa geeljira ahayd?
Anigu waxaan ahaa 30 sano geeljire ahaa.
30 sano.
Aa. Ina 10 sano waxaan ahaa askari.
Shaqo kale ma ka soo shaqeysa?
Shaqo kale wastaad baan ka soo shaqeeyey.
Wastaad maxaa weeye?
Guryahan dhisi jiray.
Fundi.
Ah. Wakaa kuuli baan soo maray, marka dambe wastaad baan bartay, dabeeta waan ka tegey. Intaasaa shaqo kale oo ku dara geela iyo askariga.
Marka haddaa askari soo noqotay, geeljiro noqotay, sidoo kale fuundi soo noqotay, shaqada ugu adag oo aad ka shaqaysatay ahayd?
Shaqada ugu adag weeye saddexdaba. taa askariga, taa geela, taa wastaadka, waa shaqo adag saddexdaba.
Saddexdu waa shaqooyinka ugu Saddexdu waa adag tahay, laakiin tee sii adag?
Oo ta waxa ugu sii hawl, xagga hawsha ugu sii badan ta geela.
Tan geela ugu adag. Askarinimo.
Habeenkii buu dhacayaa, wuu foolumayaa, ayaduu gelayaa, waad ka daba gudaysaa, hawd buu roobku ka hilaacayaa, halkaasuu ka tegayaa ilaa iyo xuduudka ayaad dabagelaysaa, uu lumaya kaliisha markuu hilaaco roobka hawdka ka baxo. Dee markaa hawshiisu waa adag tahay, meelo cidlaabaad seexanaysa oo bahalo mooyo wax kaleba joogin ayuu raadku kula maraya, waad raadinaysa. Dee waa sidaa.
Weligaa ma ku fakertay inaad gaajo u dhimatay? Weligaa niyadaada ma
May. Weligay niyadeeda maan gelina inaad waad gaanjoon doontaa ama waxbaad waayi doontaa ama lacag baad waayi doontaa. Weligay niyadeeda may gelin.
Sababta waxay tahay?
Sida tijaarka maan u socdaa.
Halahaagana waa raacata.
Oo sida.
Geelaan ma adaa leh mise?
Geela badidiisa anigaa le.
Geelaan hadda awadi? Badidiisa?
Badidiisa anigaa le, aabbahayna bar buu leeyahay.
Aabana bar buu leeyahay. Maasha Allah. Waxyaabaha dadka maarata qurbaha aada ee Soomaalideenna qurba joogta ah, ayagoo laga yaabo inay ku shaqeeyaan $5,000 bishii ama laga yaabo $10,000 inay ku shaqeeyaan, bay waxay ka cabsadaan inay maalin un darbi jiif noqdaan, inay maalin un gaajoodaan. Maxay tahay marka farqiga? Maxaa is leedahay?
Waa niyo farqaas waxaan malaynayaa waa werwer un qofka iskaga dhacay qalbigiisa. Laakiin anigu haddii wax kastaa dhacaan, weligay isma odhan adigoo dalkaagii jooga waad gaajoon doontaa ama gaajood u dhiman ama wax noocaasa baa ku heli. Weligay niyadeeda ma gelin.
Horta geela niyo haddeer la iskugu yimid. Dadka xitaa qurba joogta hadda geeli gadanayaan dadkii oo dhan geeli. Waagi hore waa Soomaalidu waa raacan jirtay, laakiin hadda waa dhaqataa.
Habeenkii iyo subaxiiba magaalada dhexdeeda weeyo. Habeenkiina waa la geeyaa, subaxiina waa la geeyaa. Dee waa subaxii iyo habeenkii baa lacag baa bayrka waxaa la siiyaa $1. Dee waa lacag.
Waa lacag. Imise marka laga yaabaa in laga raro?
Adigoo ilaa caaga 10 baydh qaada iyo 17 baydh adigoo sugay ayaa iminka irmaankiisa u yaryahay. 17 kaa baydh.
Reer maleed adigu?
Haa. Iminka carruurtaydu waa 10.
Maasha Allah. Ilmaha u weyn intee jira?
Waa nin weyn.
Gabayada geela maxaa ka xasuusataa?
Faraxlaanjeer ninkii la odhan jiray geela oo xadi jiray. Markaas waxa lagu yidhi geelan iska daad xadaysid. Markaa wuxuu yidhi waa xaaraana geela iska daa baa lagu yidhi, geelaan xadin.
Soomaalida geela soo dhici jiray buu ka mid ahaa.
Soomaalida geela soo dhici jiray buu ahaa. Dabeetana wuxuu yidhi geelan aad soo xadaysa waa xaaraan, iska daa. Dabeetana waa ka gabaygan tirinayay ee lahaayeen wuxuu yidhi xoolaha xadiidkaa naftaa xiiraya oo jecele.
Xeeray oo jecele.
Wuxuu yidhi sayidkii xadhunliyo fadhiya xulin daraawiish.
Xulin daraawiish.
Xaafidal qur'aan buu ahaa soo xajiyey dhowr.
Soo xajiyey dhowr.
Xaaraan hadduu yahay fardaa kuma xambaare.
Kuma xambaare.
Iyo xaq iyo isagaba xaq iyo baadilkaa u kala xaqiiqnaa.
U kala xariiqnaa.
Isagaba xaq iyo baadilkaa u kala xaqiiqnaa.
U kala xariiqnaaye.
Ee xoolaha xadiidka naftaa xiiraya oo jecel.
Xeeray oo jecel.
Markaa imika waxaan anigu waxaan
Wacalaykum salaam waraxma. See taade?
Waxaan anigu dadka yaryar ee iminka dambe waxaan ku boorinayaa ayaan leeyahay xoolaha anigu wax kasta waan ka soo shaqeeyey. Wastaad baan soo maray, askari baan soo maray, iminka geelaygii baan ku soo noqday. Dadka yaryar waxaan u lahaa lafdhabarta Soomaalida waa xoolaha, ee xoolaha ka shaqeeyaan, xoolaha u soo noqdaan. Weliba geela Ha dhaqaan, ha u soo noqdaan, dhulkooda ha aaminaan, qurba ayay u tiigsanin.
Tahriibka iska daayaan.
Tahriibka iska daayaan. Dhul lagu gumaysto oo gaalo oo aan diini online iyay u sii hanqal taagin. Geelooda iyo xoolahooda sidii horeba Soomaalidu weligeed ba u dhaqan jirtay ha u dhaqdaan.
Kan wuxuu ka soo shaqeeyey calashaan shaqooyin badan buu soo qabtay. Wastaadku waa fundi, ma fahamtay, dadka waa kala lahjad duwan yihiin. Sidoo kale askari buu soo noqday. Hadda maantana waa geeljire. Waa shaqooyinka ugu adag oo laga shaqeeyo ama la qabto. Wuxuu ogaaday oo ku soo biyo shubtay waa geeliisii. Halkan waa degmada Sheekh oo aanu ku kulannay Cabdi isagoo geeliisii, ma garanaysaa, daaq geysanahayo halkaa u dareersaday. Dadka wax duuduuba maxay kula yihiin?
Dadka wax duuduuba, wallahi waa dad taariikhda ururiya oo ma garanaysaa waxa muhiimiyad u tahay iyo dalka iyo ma garanaysaa ururiya, ma garanaysaa, iyo taariikhda iyo gabayada iyo suugaanta iyo ma garanaysaa lafdhabarta dalka ayay ururiyaan.
Waa sax.
Dee markaa waa dad kaalin weyn ku jira oo kaga jira xagga dowladda iyo xagga dalkaba.
Maasha Allah, sharafi karaawo. Fahankaaga waa cajiib. Nin dee magaalo iyo miyiba ka soo shaqeeyaa taho, dhan kasta waa u dhisan tahay. Heesaha geela wax naga xasuusi maanta.
Geela loogu heeso.
Loogu heeso.
Marka la waraabinayo kale, waxaa la yidhaahaa marka maaragtay uu biyaha soo gelayo ee uu cabbayo, waxaa la yidhahaa sidii sagal roob.
Sagal roob.
Waa sugaynaa maysa soo simay.
Maysa soo simay.
Geelu sabadii maysa soo simay.
Maysa soo simay.
Haa. Markuu fulayo oo kale ee uu cabbo, waxaa la yidhaahaa wiilka foofshow.
Foofshow.
Wiilka foofshow, foojiga ogow oo yaan lagu furan.
Oo yaan lagu furan.
Haahey. Kowdhe. Heesihiisu way badan yihiin. Marka lasoo hore ee uu biyaha afsaarayo, waxaa la yidhahaa shifo ku afsaar oo shar kuuma leh.
Oo shar kuuma leh.
Sharaanshara lahayn. Oo shifo le shubo.
Oo shifada shubo.
Ayaa la yidhaahaa. Marna mar waxaa la yidhaahaa gaabay guun baa kuu guntaday oo kuu gardaadsaday.
Kuu gardaadsaday.
Gaabay guun baa kuu guntaday oo kuu gardaadsaday.
Kuu gardaadsaday.
Mar waxaa la yidhaahdaa oo markuu hadda cabayo la waraabinayo. Mar waxaa la yidhaahdaa waxaa la yidhahdaa shaluu godamada geeda waayo good libaaxiyo goodir la hargalay.
Goodir la hargalay.
Mar waxaa la yidhaahdaa balool duur iyo Balool duur iyo bandugaal ma lehe ka soo durug.
Balool duur iyo. Ka soo durug. Bandugaal ma leh waa dhaxan.
Waa dhaxan dee. Yacniga.
Waa markii banaan.
Balool duur iyo bandugaal ma lehe ka soo durug.
Ka soo durug.
Dayax soo baxay. Dab la shiday moodyo ka soo durug.
Soo baxay. Oo ka soo durug.
Dusha u dhigay. Markaa heesihiisu waa badan yihiin geela marka la waraabinayo ee loo heesayo. Waa badan yihiin.
Lama soo koobi karo.
Lama soo koobi karo.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Weligaa ma lagu yiri xaraga ka soo tun intii lagu yiri geel?
Xaraga hee.
Xaraga gabdheed. Geela ka keen intii lagu yiri.
Intee lagu yidhi?
Haa, weligaa ma lex jeclaysata?
Anigu may geela marka dumarka la guursanayo ee yaradka laga bixinayo, lama lexe jeclaystee, wixii markaa waktiga jooga ah waa la bixiya ya.
Geel iyo ku dadseejin.
Haa, geel iyo kudaseejin waa laga bixiyaa.
Waana dhaqataa kumana mayaagti.
Haa, muquunada waa laga bixiyaa. Sekada waa laga bixiyaa. Ma garanaysaa?
Niyow, sekada intaan joogno, geela dadka dhaqdaa badanaa sekada uma badna.
Aniyo sekada anigu waan ka bixiyaa. Oo reerahan oo dhan baa haysta, geelashan oo dhan bay sekadan bixiyaa ku jirtaa. Waa la bixiyaa, waa bixiya. Iminka kuwii dambeeya bixiyay weli geelaaba kusii jira.
Waxaa dhacda mararka qaybtood ee sekadu dee shuruudii leedahay. Marka geelu sekadiisu dhogor ay goyso oo la rabo in neef geelaas inuu ka baxo la gooyo, waxay sameeyaan dadka lexjeclo inta ka gaareen lacag bay u bixiyaan ama arig.
Shuruudo leedahay. Dhogor ay May. Haddii uu geelaasi dhogor gaadho, waa madnooc inaad ka bixiso waxaan dhogorti ahay.
Waa inaad dhogorti ka bixisaa.
Qaalin 2 jiro hooyo cana leh baa ka baxda. Marka ugu horreysa geelu 25 gaadho. Qaalintaa haddii aad bixin weydo, wax sakoo kaa baxay maba jiraan haba yaraado.
Sideedaba ha islu goyn.
Ha islu goyn. Markaa qaalintaasaad ka baxaysa, qaalintaasi geelu markuu kordhaba da'day qaalintaa kordhaysa.
Aad iyo aad aad baa umahadsantahay.
Qaalintaa
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Sharaf iyo karaamo.
Iyo walaal.
Waa noo waran.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.